Iga daryeelaysa. Dugsiyaalo, dugsiyaalo, daalkayga bisa. Tawiilkooda dadsahankaygo danmada warata laabtayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, aad baan dhammaantiin ba idin salaamay, ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba. Koleyba waa maqlaysan heestan idin siraaday, waa raggii oo ducaysanaya oo ku ducaysanaya, yacni dookha gabadha ay rabeen say ahayd. Waa duca caadiya weeyaan, uu ku ducaysanaya weeyaan. Shalay toole goobta Facebook waxaan idin soo dhigay oo aan idin weydiiyey yacnii su-aalo aan idinku leeyahay dookha ragga iyo dookha dumarka balkeebaa ka heshaan. Waayo waxayna daashaday siyaasad, waxayna daashaday dagaal, waxayna daashaday muran, waxayna daashay waxaan isiri ka yar bayro ummadda dhinaca kale yar leexi. Marka runtii maasejiyo aad iyo aad u fara badan baan ka helay qeybta inboxka public ahaan, yacni aad iyo aad bay iga qosisay runtii, aad iyo aad iyo aad baan ugu qoslay. Waxaa jira, waxaan idinka soo qaadaya maasajyadii, halkan kama wada gaadhno oo maanta idinma soo wada bandhigayo, laakiin waxaan idiin soo qaadi doonaa saddex hablood iyo saddex inan maasajyadoodii, sida ay mataqaanaa ay igu soo direen dookoodu wuxuu yahay iyo dee ninka ay rabaan mustaqbalkooda iyo waxa ay iyagu sawirteen. Waxaynuna leenahay marka aynu message ka akhrino, Ilaahay dookooda ha hirgeliyo, Ilaahayna ha siiyo yacnii qofka ay sawirteen iyo qofka ay doonayaan. Way qof walba waxbuu ku diriim karaya, qof walba waxbuu ku riyoodaa. Waxaad ku riyootaa inaad heshid gabadh aad iyo aad u fiican, gabadh yacnii maxay tahay ku qaabisha, gabadh yacnii maxay tahay aada noloshaada ku degtid, gabadh caynkana balaa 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 oo ka sii soco waaba kainankaasi dugsiye qaadaya dejiya daalka iga biisa. Marka qof walba waxbuu ku dream karaya, qof walba waxbuu rabaa, qof walba waxbuu mataqaanaa niyadiisa iyo qalbigiisa ka guuxaya mar walba. Marka runtii waxaan doonayaa inaan idiin soo qaado inantii ugu horreysay ee messagkiisa dirtay waa Nuura. Nuura waxay tiri, waxaan aad iyo aad u jecelahay bay tiri ragga foosha xun leh. Rag ninba ninku ka fool xun yahay, waxay tiri wuu ka ragnimo badan yahay. Ninba ninku ka foosha xun yahay, waxay tiri wuu ka mataqaanaa shaqo badan yahay. Ninba ninku ka foosha xun yahay, waxay tiri gurigiisa wuu dhistaa. Ma rabo, waxay tiri, nin 24-ka saacadood muraayad hortaagan, muraayad isku daawanaya. Ma rabo, bay tiri, nin isagu creamkii iyo muraayaddii iga sii horeeya oo isagu creamkan soo iibsantiisa sii mariyo, muraayadan isagu sii taagan oo isdaawanaya. Ma rabo, bay tiri. Waxaan rabaa, bay tiri, nin rageed, nin foolxun baan rabaa, nin heerkiisa dhaqdaan rabaa, nin, waxay tiri, caruurtiisii gurigiisa wataan rabaa, nin, waxay tiri, aan isagu isku mashquulin oo muraayadda isku daawanin baan rabaa, because anaa muraayadda isku daawanaya, muraayadda, waxay tiri, aniga isaga nooma qaybsanto, creamkii anaa marsanaya, aniga isaga nooma qaybsanto, bay tiri. Marka ninka caynkaasa ayay Nuuri mataaladay. Waxaan leenahay Ilaahay yacni hamigaaga ha ku hirgeliyo, Ilaahay ha ku siiyo ninka aad raadinaysid. Waxaa ku xigta Fahmo. Fahmo waxa ay tiri, waxaan rabaa, bay tiri, nin xoog leh, meel dhexaada, dheerayn aan gaabnaynna, bay tiri, baan rabaa. Waxay tiri, waxaan rabaa, bay tiri, nin daacada oo aan yacni beentii waxaa aqoonin oo daacad oo daacadnimo wax iigu sheega. Waxay tiri, waxaan rabaa, bay tiri, nin daryeel leh. Daryeel kolley markay tiri daryeel waa iska fahmaysaan, nin gabadhiisii heerkiisii gurigiisa daryeela ayaan rabaa. Waxay tiri, waxaan rabaa, bay tiri, nin aan markaan dee raaco ama dibadda u raaco aan idhaahdo ninkayga la waa ninkii aan ku farxadda, yacni aan ku xaragoodo, gacanta markaan qabso aan ku xaragoodo ayaan rabaa. Nin caynkaasa, nin diin leh, yacni diintan inuu ku fiicnaado, waayo ninku hadduu diintu ku fiican yahay, yacni waxyaabo fara badan oo waxaa jirta mataqaanaa uu faamiliga uu dhismaya, faamiligu is haysanaya. Marka runtii waxaan leenahay Fihiima, aad iyo aad ayaan kugu soo duceynaynaa, Ilaahay adigana ha ku hirgeliyo hamigaaga. Waxaa ku xigta Saara. Ku xigta Saara waxay tiri, waxaan rabaa nin taajira, nin lacag leh oo taajiraan rabaa. Waxay tiri, waxaan rabaa, bay tiri, nin, waxay tiri, waxaan rabaa, bay tiri, nin taajira, nin, waxay tiri, 24-ka saacad, waxay tiri, sidaa ii sida, yacni aan dhulka bay dhiganaysaa ii sida. Waxay tiri, waxaan rabaa, bay tiri, nin Mar walba dal iga dejiyey, yacni dalxiis aad iyo aad fara badan imariyo, iwada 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 baan rabaa bay tiri. Waxaan rabaa bay tiri nin, waxay tiri, noloshayda dhanka fargareeya. Waxay tiri nin waxaan rabaa bay tiri aanan bay tiri farba taaginoo 10 jaariyadoodii qabto bay tiri, yacni qof taajira wax lagu masalo kale waa iska garanaysaa. Nin caynkaasaan rabaa bay tiri. Siduu u egyahay macnaa ma samaynayso, ama ha fool xumaado ama ha qurux badnaa, suu doonaya ha u ekaado bay tiri, macnaa ma samayso, laakiinse hadduu taajir yahayba maxaa tahay waan ku qanacsanahay bay tiri. Taasna waxay ahayd Saara. Aad iyo aad baan Saara kugu mahadcelinaya. Ilahay ninkaa taajirkaad ku mahmusaa kusiiyo. Maxamuud weeyaan. Maxamuud baa isna message-iisa diray. Wuxuu igu yiri kolba, wuxuu yiri, gabadhaan arko ayaaba dookhayga, dookaygii baanba garan kar lahay buu yiri, meel alaali meelaan ku maseeyo meelaan saaran garan kar lahay. Marka wuxuu yiri kolba gabadhaan arko ayaa dookhayga noqotaa, marka taasaan iska dabagalaa buu yiri. Waxaan sameeyana ma garanay, markaa talaan u baahanay. Marka isagu wuxuu u baahan yahay talo in lala taliyo ila dookhayga wacanka buu yiri, because tii alaaliya taan arko wuxuu yiri waan iska raacayo, dookhayga noqotaa. Marka dookhayga wuxuu yahay ma garanayo basically. Axmed ayaa wuxuu yiri waxaan rabaa buu yiri gabadh aada iyo aada u foolxun buu yiri. Waxaan rabaa buu yiri gabadh gaaban. Waxaan rabaa buu yiri gabadh buuran. Wuxuu yiri gabadh baan rabaa buu yiri yacni isku joogta oo aan jirkeeda aan laba kala saaray, isku joog, yacni gabadh isku joogta oon la kala garanaynin. Wuxuu yiri gabadh caynkaas ayaan rabaa. Reasonkaan u rabo, reasonka u rabo inoo faaleynaya. Wuxuu yiri reasonkaan u rabo gabadh caynkaas waxa weeyaan gabadhaasi way badbaadaysaa buu igu yiri. Maxay tahay, hawl fara badan igama rabto, yacni wax walba oo haddaa aan sameeyo yacni ima noqda, yacni wax walba haddii aan mataqaanaaye aan anigu sameeyo way iigu dulqaadanaysaa. Yacni wax walba haddaan kula dhaqmo way iigu dulqaadanaysaa. Yacni dhibaato aada saa u sii weyn oo fara badan igama soo gaaraysa wuu kuleeyahay gabadha. Gurigeedii heerkeedana way dhaqanaysaa, mar walba happy bay ku noqonaysaa. Haddii ay dibadda u baxday, hadday meeshay doonto martay, hadday dharka dhigatana, waan hubaa buu yidhi gabadhaas inaanay cidna soo eegeynino oo ay safe tahay, guriga kusoo noqonayso. Yacni wuxuu uga jeedaa gabadhaas oo gabadh foolxuno, marka hadday meel walba marto dee cid eegeysaa ma jirto, waaba safe ugu jeedaa. Saas baan u fahmay. Hadday tahay na iisoo Axmed, hadday si kale tahayna dee adigu iisoo faalee. Markaa saas u jeeda Axmed, wuxuu leeyahay gabadha foosha xun dee yacni hadday meeshay doonto ay marto, yacni niyaddii qalbiga way degan yahay, cid alaali cid la hadlaysa iyo cid eegeysa toona midna ma jirto. Marka dee gurigeeda heerkeedana weligeedna way dhaqanaysaa wiy gurigeeda heerkeeda ka dhaqan. Wax walba haddaan ku sameeyo, haddaan intaan dhulka dhigo aan ku socdo, ku dul socdo, ku dul socdana, weligeed yaalad ix noqon mayso, igamana dhaqaaqaysa buu yiri, halkeedaasi fadhiyaysaa buu yiri, because choice kale ma haysato. Waasaan u fahmay hadda Axmed oo anigu messagekaaga weeyaan. Faysal baa isna messageiisoo diray. Faysal wuxuu igu yiri waxaan rabaa buu yiri gabadh aada iyo aada u qurux badan, gabadh aada iyo aada u qurux badan buu yiri. Gabadh waxaan rabaa buu yiri dheer, aan dheerayn aan gaabnayna. Waxaan rabaa buu yiri gabadh cas. Waxaan rabaa buu yiri gabadh yacni indha qurqurux badan leh. Waxaan rabaa buu yiri gabadh af aada iyo aada u qurux badan leh. Waxaan rabaa buu yiri gabadh marka alaali marka ay agtayda soo tagtay qosasho, wuxuu yiri gebigayga waan iskala garan waayey, meel alaaliya maan marayo oo jawigayga xumaado, jawiga ii fiicnaado buu ujeedaa malaha. Anu waxaan arki jiray qof yidhahda jawgu ii fiicnaadee, laakiin qof yidhahda jawgu iga xumaado maan arag. Wuxuu jawgu iga xumaado. Taasna waxa waa Faysal weeyaan. Faysal waxaan leenahay gabadha quruxda badan aad ku riyootee markaad aragtid jawgu kaa xumaanayo, Ilaahay ha ku siiyaan leenahay. Runtii waanuna kugu soo ducaynaynaa. Cabdi ba isaguna halkan message kale iiga soo diray. Wuxuu igu yiri waxaan aad iyo aada u jecelahay gabadh, wuxuu yiri gabadh foolxun, gabadh wuxuu yiri buuran, gabadh gaaban, gabadh mataqaanaaye aan maxay tahay yacni saas, gabadh wuxuu yiri diinta taqaano, carruurta guriga diinta iigu dhigta, gabadh waxaan rabaa buu yiri caynkaasa. Hase ahaatee wuxuu yiri gabadha caynkaasa anoo raba buu yiri oo gabadhaas ayaan haddana warwaraayo. Waxaan ka warwaraa buu yiri gabadhaas carruurta ii dhali doonto say u ekaan doonaan. Yacni gabadhu hadday aad iyo aad u foolxun tahay, carruurtiina way iga foolxumaanaysaa buu yiri, laakiin safety ahaan iyo carruurta diintoodii waxa walba taasaan la rabaa buu yiri. Dhinaca kale marka laga eegana wuxuu walaabay hayo dee gabadha hadday gabadh wuxuu yiri fool xun tahay, carruurtii baa iga fool xumaanaysa, marka carruurtiina waan ka warwarsanahayo dee hadday carruurtii iga fool xumaatay iyo hadhow tore carruurtii khasaare, carruurtii iyo hadhow tore inamadii iyo hablihii buu yiri. Laakiin dee calafkooda leeyihin, calafkooda leeyihiin gabadhaasna calafkooda leeyihiin, carruurtan dee calafkooda leeyihiin, waayo qof walba Ilaahay baa rasaaqadiisa qora.
Qof walba Ilaahay baa mataqaanaa qoray calafkiisa, wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, wuxuu liqayo, goortuu dhimanayo, goortuu guursanayo, qof walba Ilaahay baa qoray baanu leenahay. Saddexdaa iyo saddexdaa ayaan maanta idiin soo qabtay. Intaas ayaan maanta idinku daynayaa. Dhammaantiinba bogga Facebook ayaan soo dhigay. Yacni aada iyo aad ayaan runtii anigu aan ula dhacay oo uga helay rayayada kala duwan ee dadku say aaminsan yihiin iyo qof walba wuxuu aaminsan yahay. Yacni dookha waa wax cajaayiba weeyaan, qof walba dookh baa ku jira. Marka runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay sheekooyinka caynkan oo kale inaynu iska badsano, inaynu mataqaanaaye aynu kaftano, inaanaynu serious iyo siyaasad mar walba aanaynu ku taagnaan, inaanaynu muran ku taagnaan. Aad iyo aad baan u jecelahay runtii. Ana Kaltuuno aad iyo aad dhammaantiinba idiin salaamaya meel walba iyo meel kasta oo aad joogtaanba. Dalabaad waxaan aad iyo aad u jecelahay hablaha fanaaniinta ah. Dee nimankii way ducaysteen, way ducaysteen nimankii. Waa kan yidhi dejiya. Mid kale laftigiisu wuxuu ku hees uu isagu soo saaray, wuxuu ku leeyahay waa aan kaa cararay daba carar buu ku leeyahay, aan kaa cararay daba carar. Waa Mukhtaar Bayrof. Heesta la dhegeysta yaa akhi. Hablihii mee hees jiray? Hablihii mee fanaaniinta? Iska celiya ragga.
Aan orday daba carar markaan tago adigu
Aan ku diiday oy, aan ku diiday oy,
u ilmeedaatay awaday u mudoci
umudo aawaday umudo ciil, umudo aawaday umudo ciil, umudo aawaday umudo
umudo umudo awaday umudoci.
Umudo aawaday umudo ciil. Hablihii mee fanaaniinta heesi jiray?
Aan orday daba carar markaan tago adigu
Aan ortay daba carar markaan taga adigu imo
naan ku diiday
umudo aawaday umudo ciil, umudo aawaday umudo ciil, umudo aawaday umudo.
Umudo awaday umudoci.
Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya mar kasta iyo mar walba oo aad joogtaanba. Wacanoo Kaltuuna idinle inta aynu dib ugu kulmi doono ama dib u soo arki doono, waxaan idinkaga tegayaa dee hablihii fanaaniinta ahaayoo inamadan heesahoodii oo jawaaba usoo dira iyo adinka oo halkaa kasii haya. Qof walbana oo doonaya inuu message soo diro dhinaca inboxka, like page baan leeyahay, waa igu soo diri kartaan dhinaca inboxka, igu soo diri kartaan. Dee dhammaantiin ba aad iyo aad baan idiin salaamayo. Anoo Kaltuuna idinku leh waa iyo kulanti dambe oo wacan.